Waxaan leeyahay Miisaan Media Production aan soo booqday, share garee, like-tana waa muhiim. Walaalkaaga maanta hadaa follow taado ama like aad ama subscribe aa u saarto oo share gareyso, Dhiirigelin u tahay.
Weyn u tahay, haa. Si fiican.
Like-da waxaa waaye ummadda inay gaarsiiso waaye. Like badan, share-kana sidoo kale inaad soo dhaweysaan, inay soo dhaweysaan inta ay garanayo muuqayga ama codkayga ay garanayo.
Muuqaalka dheeraad. Isoo dhaweeye waxaa laga wadaa inta maqalkii muuqaalkayga taqaano ha soo booqad, subscribe ha saarto.
Aad u weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba asxaabteeda aan jeclahay ee ku xiran channelkayga Miisaan Media Production, meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa Ustaad Maxamed Cumar Onkod. Waxaan ku sugannaa maanta, saa ujeedaan, magaalada caasimadda Muqdisho. Waa meel aad u qurux badan, gaar ahaan waxaan ku sugannaa meelaha loo dalxiisa meel ka mid ah, Beerta Nabadda ayaan joognaa maanta. Maasha Allah, meel loo dalxiis tago aad u qurux badan, dhirta iyo quruxda kulli waa ujeedin. Marka asxaabta aan jeclahay, fare ka muuqda faanoole horaa idinkugu sheegay, mar walba aniga dad cusub, dad magac iyo maamuus bulshada ku leh, famous ama caan ah ayaa mar walba ayaan keena oo idin sheegay. Maanta waxay la joogto walaasha Taliso, inta badan aad TikToka iyo meelo fara badan ka aragteen. Maanta waxay marti ku tahay Miisaan Media Production. Marka Taliso, soo dhawow. Team Miisaan Media Production ku soo dhawow. Waa team fiican oo aan jeclahay oo soo dhaweeyey oo saaxiibadeyda ah. Anigana waxaan u ballan qaaday qof kasta oo famous ah ama magac leh ama TikToker ha ahaado, YouTuber ha ahaado, Facebook ha isticmaal, wuxuu doono ha ahaado, qof kastoo caana inaan u keeno, fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, inaan keeno. Marka maanta adaa ku casuumay barnaamijka. Barnaamijkan waxaa la barnaamijka Fagaaraha Miisaan. Marka soo dhawow, asxaabteeda waxaa leedahay.
Asxaabta waxaan leeyahay Miisaan Media Production aan soo booqday, share garee, like-tana waa muhiim. Walaalkaaga maanta hadaa follow taado ama like aad ama subscribe aa u saarto oo share gareyso, Dhiirigelin u tahay.
Weyn u tahay, haa. Si fiican.
Like-da waxaa waaye ummadda inay gaarsiiso waaye. Like badan, share-kana sidoo kale.
Muuqaalka dheeraad.
Walaalkaaga maanta hadaa ka xas adiga qof alxasbu qof ma gaara, ma liibaano.
Ma liibaan, meel ma gaaro.
Horumarna ma gaarabo. Marka walaalkaaga farxadiisa hadduu yahay inuu barahan social media uu ku jiro oo wuxuu jecel, idinkana waxaa jecesha oo nii soo gudbiyo. Marka inaad horumarkiisa oo garab ugu istaagnaana, hal keliya fool ma dhaqdaan.
Si fiican.
Soomaalida
Keliya fool ma dhaqdo, sax waa warkaas.
Marka inaad soo dhaweysaan waxaa rabtiin inuu barnaamijkaas noo keen, vlogyo noo soo badi, filimaan short films noo soo geli, prankiyo noo soo geli, ama filimaan waaweyn ee noo soo geli, ama waxaa rabtay qosol qosol iyo qaraaxa.
Haa, wax la keen.
Comedian.
Si fiican.
Comedian.
Haa, si fiican.
Noo keen, comments dhiirigelinay u tahay. Maanta haddaa walaalkaa uu sida abow comedy noo keen, noo soo video, noo soo dhiirgaree, noo soo dir, asina farxad u tahay. Maanta haddaa hal qof oo dhaho abo halaas waxaa saar, abo saan, dadkii dadkaas soo qabo, dadkaas soo qabo, asina wuxuu noqonaa nin oo magac leh, heer sare uu gaaro. Waxa heer sare hadduu gaaro, waxaa ka dambeeya idinkaa ka
Adikaa ka dhigaysin wax kasta.
Qof kasto idinkaa wax ka dhigtaa.
Sax waa.
Maanta qofkan haddaa guriga uu isku joogo oo dadka oo ka siinin wax kamaan, laakiin maanta baraha bulshada marka kasta oo hadale erey aan dhaho, dadkayga wuu badanayaa, sababtoo familkayga bisa ay garanayaan social media.
Bulshada dhanaa ku garanaysa.
Bulshada dhanaa ku garanayaan. Haddaad isfahantaan, aad isqaraxaystaan, aad sheekaystaan, qofkan hadduu murugsan yahay xataa life uu soo galaa.
Farxaduu dareemaa. Si fiican.
Maanta hataa haddii ay ku caanayaan xataa wax uma argaysid, inay ku dhiirigelinayaan ay kula tahay.
Sax waa.
Marka walaalkay waxaan ka codsanaa dhammaan inaad soo dhaweysaan oo subscribe dhahdaan, like dhahaan, aan share galisaan, waa muhiim. Ay walaalkay oo ku dhow.
Marka maasha Allah, horena waa kugu sheegay, maasha Allah, walaashay Taliso waa ujeedin hadduu idinla hadashay. Qof oo miisaaniyad leh oo culus in la keeno wax fudud ma ahan. Waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi in muuqaalkii la duubo, la edit gareeyo, waxyaabo badanaa la maraa. Kuleytay adinka video diyaarsana iska fiirsateen, laakiin wax badanaa laga maraa, ma ogeen.
Iska fiirsadaan.
Marka adiga waxaa lagaa raba waxay tahay share garee, meel dheer ha gaaro, meesha gaduudana taawo, subscribe
Haa. Gambaleelkana furo.
Gambaleelkana furo si oo muuqaal kasta uu kugu soo dhaco. Waxyaabaha lagaa rabay ku jirtaa adiga. Like-tana saar, muuqaalka meel dheer uu tagayo. Macnaha wixii kale annagana weydiiyaada, hadday tahay qosolsiin comedian, hadday tahay dad yacni oo magac maamuusa in la keeno, hadday tahay fanaaniintii, wariyaashii, wax walbo markaas ma aragti annagana weydii. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa muuqaal markuu kusoo gaaro, markastoo muuqaalku uu kusoo gaaro, share garay, subscribe-kana saar. Intaana inka badan way soo socotaa. Marka ugu horeysa maadaama ay tahay.
Talis ma noqon doonto marka ugu dambeyso. Hadda kadib waxay ka mid noqotay tiimka macaamiisha, asxaabta bahda soo fariisan doona Miisaan Media. Waa idin wataa, maxaa ku dardaarmaya?
Waxaan ku dardaarmi lahaa inaad soo dhaweysaan, inay soo dhaweysaan inta i garanayo muuqayga ama codkayga ay garanayo.
Isoo dhaweeya waxaa laga wadaa inta maqalkii muuqaalkayga taqaano ha soo booqad, subscribe ha saarto.
Aad u weyn.
From Talis xataa isku soo qora.
Saas waa.
Aniga tiimkeygana tartan hala galaa, idinkana from Miisaan, from Talisa, from Onkod soo kala qora. Bal xoogaa commentiga waa fiirinayn, hadday naga badiyaan waa casuumeyna, xalfada u sameynayna. Haddaa ka badanina Talisa idaa xalfada noo marka noo sameynayso. Marka waxaa waaye waa idin wataa asxaabteyda, saashala garabkeyga u heedana tihiin. Hore noo wada, dadka hore u socdaan insha Allah. Waddadii waxaan ku soconaa aan ku gaari lahayn dhowrka kun hadduu Ilaahay insha Allah. Dib intaa u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Miisaan Media Production. Kaamirmaankii faraha ka xirnaa wada taqaaneen, saaxiibkay Moha Yunis. Dib intaa u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanidii, bye bye.